Qaar ka mid ah Golaha Wasiirada Maamulka SSC Khaatumo oo ay wehelinayaan xildhibaano ka tirsan Golaha Baarlamaanka Maamulka SSC Khaatumo ayaa gaadhay fariisimaha ciidamada maamulka SSC Khaatumo ee gobolka Sanaag. Wafdigan oo muddooyinkii ugu dambeeyay howlo shaqo u joogay deegaamada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Fiqi Fuliye, ayaa maanta gaadhay fariisimaha ciidamada maamulka SSC Khaatumo, halkaasoo ay kulamo kula qaateen saraakiisha maamulka SSC Khaatumo ee gobolka Sanaag. Sidoo kale wafdiga ayaa intii ay ku sugnaayeen gobolka Sanaag kulamo la qaatay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Sanaag ee maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale ay wafdigan wasiirada ah iyo xildhibaanada kulamo kala duwan la qaateen odayaasha iyo duqeyda deegaanka gobolka Sanaag ee maamulka SSC Khaatumo. Wafdiga dowladda ayaa guud ahaan deegaamadii ay marayeen bulshada ku dhaqan ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada dowladda oo xilligan gobolka Sanaag ka wada howlgallo lagu soo ciribtirayo kooxo isbiirsiya oo maamulka Somaliland ka tirsan. Wafdiga ayaa deegaamadan gobolka Sanaag ee ay ku sugan yihiin uga sii gudbi doona degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag.